Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa maanta waxay si rasmiya u furtay masaajid cusub ay ka hirgelisay deegaanka Gobley oo ka tirsan gobolkani Saraar. Deegaankani oo baahi weyn u qabay masaajidkaasi, islamarkaasina aanay haba yaraatee deegaankaasi hore uga jirin wax masaajidaahi, ayaa waxaa munaasabadii lagu furaayey halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, Cabdalle Xuseen Baraawe, iyo xogayaha mandamadaasi, Cabdirashiid Umal Ducaale, waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masaajidkani.
بفضل الله عز وجل تم افتتاح هذا المسجد، مسجد الإيمان، على نفقة المحسن الشيخ عبد الله بن سعيد القحطاني، هو ومن ساهم معه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناتهم، وأن يبارك في مالهم، وأن يغفر ذنوبهم ويستر عيوبهم. بتوفيق الله سبحانه وتعالى يسر الله لنا وأتينا إلى هذه المنطقة، وهم بحاجة إلى مسجد في هذا المكان، وكان في موقع مناسب جدا، والحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات.
Anagoo ka soconna Munadamatu Nuur Alxayaa oo ka nimi Burco saaka, waxaanu halkan u nimi masjidkan quruxda badan le inaanu furo, camalo badan oo kalena deegaanadan dhudhow aanu ka qabanay. Marka alxamdulilah, maanta bashaar noo tahay inaynu nimaadno masaajidkii aanu dhisnay oo maanta farta laga jaray oo dhammaaday oo mujtamac intaa lagu tukanayaan. Khayr weyn baa Ilahay subxana wataala ina waafajiyey. Intaa kadib waxaanu anagu qabanay in yaro jiray, waxaanu ka qabanay deegaanadan dhudhow ilaa saddex masaajid baan iminka masaajid marinayna, ceelashan ilaa 10 ceel baan marinayna iminkana. Insha Allahu waan sii wadaynaa haddii Ilahay subxana wataala noo fududeeyo. Ilahay ku barayna inuu noo fududeeyo arrimaha khayrka ah. Marka si wacan bay howlahaas inoogu qabsoomeen. Intiinana waa idin mahad celinayna sida aad usoo timaadeen ee jamca uga soo qayb gasheen ee masaajidka usoo amirteen.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo culimaadudiinta deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, iyagoo tilmaamay in baahi weyn loo qabay masaajidkaasi, islamarkaasina deegaanku yahay mid aad u ballaaran.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
Alxamdulilah, waxaanu annagu ku mahad celinaynaa Sheikh Cabdulaahi Baraawe iyo jamaacadiisa la socota ee noo keenay masjidka barakaysan, annagoo mar ku tukan jiray saxaara cidlaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo. Waxaanu muslimiinta dhammaanteedba aanu ku mahad celinaynaa Ilaaha noo keenay.
Ilaahayna khayr ha ka siiyo dhammaantood. Shiikha loo dhisayna Ilaahay qaniga waxaanu ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf uu ka siiyo iyo Jannatulfardowsa uu kaga abaalmariyo kuwa dhisay iyo kuwa ku tukanaya iyo kuwa haddii Alla idankeeda leeyahay caawa gudihiisa fadho ee ku tukanaya iyo kuwa Ilaahay kusoo hanuuninayo. Dhammaantoodba waxaanu u rajaynaynaa Ilahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay fadlaha idinka siiyo culimadiina maaragtay masaajidka dee meesha keentay oo noo dhistay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa dhismaha inoo keentay, iyadoo qaryadu ay tahay qaryad bilaa masaajid ah.
Sidoo kale Mandamatu Nuuru Xayaa Alkhayriya ayaa waxa ay ceelal biyo ay ka hirgelisay deegaamo ka mida gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Habareeshay, Ceel Dhaab iyo Caynaba, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dadweyne aad u tiro badan, iyagoo sidoo kalena maanta biyo dhaamin ka sameeyey deegaanka Gobley oo ka tirsan gobolkani Saraar, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen xoolo tiro badan iyo dadweynaha ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.